Ninkood waxay noogu joogtay markii daanyeerkii yaraa uu bif layidhi kamarada, islamarkaana kamarada siro badan ayaa ku jira. Inantiina marka way naxaysa, waar daanyeerow joog, waar daanyeerow joog, waa ka daba cararaysa. Ugu dambeyn ama daanyeer ba lagaa dhacay, geed baabu speed ku koraya. Kadibna markaa waxaa arkaya iyadoo ordaysa inankii Hawaan haya sidoo kale Kang, islamarkaana mid walbaaba waxa uu rabaa inuu caawiyo, laakiin Hawaan waa uu ka diiday. Waxaan oran ariga inaan isku meeraysan wadogtiina anugu inantan jecel. Haddaba si aan iskula daawana xalqadda labaad, soo qaada samiicadaha waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana ilowdana like tira, subscribe tira, share tira. Wuxuu halal badhaqsi. Ugu dambeynna markaa Kang waa uu ka hadhaya. Kadibna markaa waxaa caawinaya Hawaan, islamarkaana isagoo caawinaya ayaa laftarkiisa caawimaad u baahanaya oo cagtii ayaaba yara dhaqaaqaysa. Kadibna Kang ayaa isagii caawinaya. Intii Tiisha ahaydna marka kamaradii ayay baadhaysaa, islamarkaana waxay arkaysaa nafarkan inuu dadka aada u danaynayo, sawiro aada u qurux badanna uu ka qaaday. Iyada laftarkeeda sawiro badan ayaa uu ka qaaday. Kadibna marka xaflad ayaa ay qabsanayaan, islamarkaana waa iska wada sheekeysanayaan. Kang waxa uu yeedhayaa islaantan, waxaanu odhanayaa islaantan abaal weyn ayaanu hayaa, waayo xarunta agoomaha iyada ayaa igu soo korisay. Wiilku muxuu sheegay? Soo tiri lahaa Kuuriya dibadeedu jooga, waa aqoonyahan, mabaan ogeynbe. Gebi ahaantoodna markaa waa ay naxayaan, islamarkaana waa iskabeynayaan. Sidoo kalena daraamada ayaa la jirayaan, xataa Hawaan waa uu yaabaya. Beenna markaa Hawaan meesha waa isaga tegaya, islamarkaana meel ayaa uu keligii fadhiya. Inantii Tiisha ahayd ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa waan arkay kamarada sawirada badan aad ku qaaday, markaana waxaan dareemayay dadka kaaga dhow oo dhan inaad danaynaysa sawiradana, markaa xasuusahaan aad iga qaaday, aniga macalowd baad iga qaaday. Markaa waxay cadaynaysaa inaad iga heshay, runtii sheeg miyaad iga heshay? Isaguna markaa waa uu naxay, qalbiga dhaqdhaqaaqaya, wuxuu idhaana garan maayo, bif buu odhanaya, markaba u cararaya. Markii xigtay marka la gaadho midhkan yare koofiyadda isaga u eeg wata ayaynu arkaynaa, islamarkaana waxuu imanaya xafiiskii Hawaa, mise wuxuuba arkayaaba Tiishahayd. Markaana aad ayaa u jecelaya, laakiin haba yaraatee waxba umuu sheegin. Markaana waxa uu ku odhanaya halkan maxaad ka qabanaysa? Iyaduna waxay odhanaysaa howlo yar ayaan ka qaban, laakiin haba yaraatee nafarkan maba rumaysanaya. Ugu dambeynna nafarkii Hawaan ahaa dib ayaa ugu soo laabanaya shirkadii, sidoo kalena welcome buu meel kasta ku dhejinaya, isagaa soo dhaweynaya. Dambeyna shaqaalihii ayuu isugu yeedhay, waxaanu ku odhan adeerto maskaxda ka shaqaysiiyo fikradkeena bandhigiina waa uu soo dhowiyay, islamarkaana sin wuxuu soo jeedinaa mid muraayad xidhan ayaa fikrada inaba caadi ahayn soo jeedinaya. Marka wuu qaadan waayey, waxaan ku odhan adiga bilaash muraayadaha kugumaan iibin, inaba caadi ma tihid. Markaa shaleemadii ayaa uu tegaya, shaleemaduna waa u fikirtay, islamarkaana film horror ayay dhammaantoodba u geysay. Haddana filimka horarka kuwii jilayay ayaaba lagu soo dhex fasaxay shilimada dhexdeedii. Waqtigaana kuwii ugu kuuskuusnaa meesha ayaaba ugu dheereeyeyba naxdin awgeed meesha waa lagu kala yaacay. Maxay kugu tala? Dhammaantoodba fidhi qurux badan ayaa laga reebtay. Islamarkaana Haween wuxuu odhan nin kaale waaba ka helay waxay marsanaayeen, meeda meeda Tiishe, bal ii yara mari, aniguna dadkan ka yaraan xinxiye. Waxay ka odhanaysaa soo fadhisa, waxaan waa aniga shaqadeeda, islamarkaana waa u marmarinaysaa, laakiin waxoogaa indho jacayl ayaa uu ku eegaya. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Isla waqtigaana markaa Kang ayaa imanaya, wuxuu odhanaya Tiishe iyo Hawaan waxoogaa waa in laba kooxood lagu kala daraa, haddii kale shaqadu si fiican uma soconaysa. Sidaas ayaanu go'aansanaya, sidii ayaana la sameynaya. Isla waqtigaana qaybta ilaacadda ayuu soo gelaya, mise markaa wuxuu maqlayaa Hawaan aabihii oo laxda waar Kang xarunta agoomahan intaan kasoo qaatay oo aan soo kariyey waqti sooga heerka uu maraya aniga ayaa gaadhsiiyey qalbiga iyo quluubta oo marka makufaan baa lagu yiri inaa kiiba waa uu naxaya, fashiluu baa laga dhigay. Waqtigaana isagoo qalbi jabsan ayaa uu meesha kasoo baxaya. Inantii Yunhayd ayaa arkaysa, waxayna soranaysaa la hadal, laakiin speed ayuuba wadada ku dhaafaya. Markaana ishaaradii waa isbedelaysaa, iyaduna markaa waxay go'aansanaysaa inay dhaafto, laakiin gaari baa ku dhufanaya, dhulka ayay ku dhacaysaa. Kaangna markaa waa u arkaya, waa uu naxaya, islamarkaana toos buu dhakhtarka u geenaya. Sidoo kalena marka Hawaang ayaa u wacaya, dhakhtarkii ayaa la imanaya. Marka la baadhana dhaktoorku waxau odhanaya dhaawacyo sidaa u si badan ma qabta. Hawaangna markaa niyadda ayaa uu ka farxaya, Kaang ayaana markaa lasii joogaya. Markaa Tiishe ayuu tegaya, islamarkaana qoladii shaqaaluhu way u imanayeen, waxaana ku odhanayaan xilligii bandhiga ayaa la gaadhay, waanan diyaarinaa, laakiin waxaan u baahannahay qofka dee waxaan soo jeedinaya. Islamarkaana Hawaang ayaa odhanaya anigaa xaadir, imika waa isbedelay, si fiican baan u hadli karaya, dadkoo dhanna waan qancin karaya. Inantii Tiisha ahayd iyo kuwii meesha joogay intay saa u eegaanba hoy hoy, dee adeer malaayiin baa meesha kasoo qayb galaysa, bilaad nagu fashilaysaa. Markaa waxa uu ku odhanaya hay baqanay ugu kalsoonaad. Waqtigaana Kang ayaa ogaanaya arrintii, waxaan ku odhanaya war waa kaa diiday bilaad inaad meesha nagu fashiliso, macquulba ma xataa shirkadda sumcadeeda hoos u dhacaysa hadda hadli kari weydo. Bena markaa waxoogaa suurkiisa ayaa uu soo xidhanaya, tijaabo ayaana laga qaadaya, laakiin markiiba ciladihiisii ayaa kusoo bilaabmay. Kadibna inantii Tiisha ahayd ayaa gooni ula baxaysa, waxayna ku odhanaysa aniga oo dhan iga soo qaad, ilaa hadhow dadka markaad hor istaagto dhulka eegi maysid, iyagaad eegaysaa, aniga markaa soo eego. Isaguna waxoogaa ayaa uu eegaya, isla markaana waxa odhanaya waa ka helay. Kadibna markaa biyihii meesha ayaaba ku furmaya, islamarkaana waa ay naxayaan, meeshiina waa ay ka tegayaan. Maalinkii xigtayna nafarkii waa isu soo diyaariyey, ummadiina way soo hor fadhiisatay. Kadibna markaa mikrofoonkii ayaa uu qabtay, islamarkaana Tiisha ayaa uu arkay sidii ifkana waa u hadlay, waa la yaabay ninkan ma Hawaan baa mise waa mid kale. Markaa isagoo faraxsan ayaa uu meesha kasoo baxay. Tiishayna markaa waa u mahad celinaya, laakiin iyadoo laba hadlin ayuuba dhulka ku dhacaya. Kadibna markaa way qaadayaan, meeshii shaqada ayay geenayaan, isaguna waxa odhan waxba ma qabaa, keliya waan daalanaa.
Marka uu caadi noqdo waxa uu ku odhanaya arrinta Jin si fiican ayaan u garayay, laakiin waqtigan diyaar uma yihiin inaan kuu sheego, mar kale ayaan kuu sheegaya. Iyaduna marka waxoogaa way murugoonaysaa, kadibna waa ay ka tegaysaa. Waqtigaana Kang ayuu tegaya, isaguna xaqiiqadu wuu ogyahay. Waxaan ku aniga indhaha burburan ha igu soo eegina, dee inantan bilaash bay u dhimatay, sidoo kale faamilkeeda alaankaa kamay quusan, mana garanayaan sababta u dhimatay. Haa, marka xaqiiqada haynu sheegno waa ku sideeniyo. Isaguna wuxuu waray haddaad rabto nolosheeda ka xunta, haddaa xaqiiqada sheegno soo nolosheeda baabi'i mayso. Waxaas wax soconaya maaha. Anna marka go'aan waxa uu ku gaadhay inuu isagu u sheego, laakiin keliya waqtiga ugu munaasibsan ayaa uu sugaya. Isla waqtigaana qofnimadiisa aad ayaa isku soo bedeshay, bulshaawina waa uu noqday, sidoo kale dadkana waa fahmaya. Ninkii xigtay iyagoo shaqadoodii ku jira ayuunbaa dhexaysa inantii Tiishayd, kadibna dhakhtarka ayaa ula cararaya, islamarkaana dhakhtarka ayaa la geenaya. Mise markay soo koxda waxay arkaysaa dhammaan saaxiibadaheed oo iyaguna dhakhtarka yaala, markaana waxay ogaanaysaa dhammaantoodba inay yara sumuubeen, iyaduna markaa ay fiican tahay. Dambeyna waxay go'aansanaysaa nafarkii inay caawiso, kadibna markaa way u imanaysaa, mise waxayba arkaysaa isagoo howlihii oo dhanba sii qabtay oo muddo haba yaraatay inaanu qof u baahnayn shaqadiina isagu qabsanay. Kadibna maku caawiya ayaa ku odhanaysaa, islamarkaana waa caawinaysaa. Sidoo kalena markaa waxay uga mahad celinaysaa siduu mar walba u garab taagan yahay. Maalinkii xigtayna waxaaba imanaya xafiiskii aabaheed, islamarkaana gaas ayaa u jirtaa. Waxaanu u malaynaya Jiin inaynay bilaash u dhiman ee la dilay. Meeshana waxau rabaa inuu gubo, mise mar qura waxaaba arkaya xafiiskii oo ay kasoo baxaysa Tiishay. Markaana waa u naxaya, islamarkaana waxay u sheegaysaa Hawaan inay jeceshahay. Isaguna waxau ku ma nafarkaan rabay inaan gebi ahaantiiba u dhameeyay ayaa iska jeclaanaysaa. Marka waxaa ku odhanaysaa aaba haba yaraatay isagu waxba kama dambeyn, anugu sidaas ayaan moodaya, laakiin xaqiiqadu sidaas waa ay ka fog tahay. Ugu dambeynna markaa beed waa uu ku xanaaqaya, waxaan ku arkayga qari gubaya anugu meesha xilliga doonta wax noqotay, iska ilaaliyaan kugu dhex imaado ku jiro. Kadibna markaa xafiiskii qayb ka mid a ayayba ka kiraysanaysaa, isaguna waxa uu odhanaya aniguna meel yar baa habaysanaya, meel yar ayaa uu habaysanaya. Isla waqtigaana ila waa xafiiskii shaqada, shaqaalihii ordaya dhadhadhadhan wayba soo gelayaan, islamarkaana inantii Tiisha ahayd aad ba u naxaysa, markiiba meel yar halkale daf odhanaysa. Maxay kuugu taalaa? Shandadeedii weyneed ayay soo ilowday, islamarkaana isaga ayaa tegaya suuqa, dhar badan ayaanu soo iibinaya. Waqtigaana walaashii Young ayaa arkaysa, waxaana ku odhanaysa walaal kaa wanaagsan adiga maarag, waxaanoo dhan maanaas kale kaa culayskeeda kaa fudaydiya. Isaguna markaa waxau ku me ka daa, ka daa fudaydina, ka daa, dad baa loo sidaa. Dambena markaa aqalkii ayaa uu imanaya, isla waqtigaana waxa uu tegaya nafarkii Kaanka, waxaanu ku odhanaya inadeerow, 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 xaqiiqada haynu sheegno, faamilka niyadda haanu dhisno, ma waxaad rabtay nolosha laygu gubo? Shalay baan darqi ku sigtee. Waar lagu gubi maayo, anigaa kula jira, laakiin xaqiiqada iminka sheegi kara mayna nagada. Isla waqtigaana Kang waa uu isaga tegaya. Markaa Kang ayaa la hadlaysa, waxaana ku odhanaysa wax wanaagsan aan marnaba xaqiiqada lagu mashquulin. Sidoo kalena markaa Tiisha ayaa imanaysa, gaadhiga ayuuna markaa ku kaxaynaya Hawaan. Markaa waa u imanaysaa, waa inay salaamsa, laakiin Tiisha waxay arkaysaa silsilada xidhanta, islamarkaana silsiladan waxaaba iska lahayd Jiin. Markay ogaatana waa ay naxaysaa. Sidoo kalena markaa waxay ogaanaysaa walaashadeena marka horeba Kang jeclay. Markaa gaadhigii speed ayay kaga degaysaa iyadoo waxoogaa aad u murugaysan. Isaguna waxa uu ku odhanaya xaqiiqada waxa loo baahaya inay iska ilowno, islamarkaana nolosheena cusub ay ku noolaano. Iyaduna waxay ku odhanaysaa sidaa waxa u samaynaysaa Tiisha oo jeceshahay. Waxa uu ku odhanaya may ee waa sida saxda loo baahanya inaynu sameyno. Kadibna markaa waxa uu bilaabaya inuu ka qosqosliyo kana xarabaysto, islamarkaana murugada waxoogaa ka saaro. Kana Kang ayaa u imanaya, gaar ayuu la baxaya, waxaana odhanaya waxa la gaadhay xilligan go'aankaasi laha qaadan lahaa, xaqiiqadana waan sheegaya, islamarkaana wax kasta waan qiranaya. Isaguna marka waa uu ku bogaadinaya arrinka. Maalinkii xigtayna markaa Yun ayaa ula hadlaya, sidoo kalena markaa inuu jecel yahay ayuu sheegaya, laakiin waxa uu ku odhanaya waqtigan xaqiiqada la sheegi lahaa ayaa la gaadhay. Kadibna markaa si toosa waxa ugu tegaya Hawaan aabihii, ku odhanaya si fiican i dhegeysta Jiin, aniga ayaa i jeclaa, isla waqtigaana niyadda unbaan keliya u dhisayay, anigu ma jeclan, Yuun ayaana jeclaa, markaana labadoodaba kolba mid baan la hadlayay. Markaana aabihii arrinkaa marka ogaada waa uu xanaaqaya. Sidoo kalena markaa waxauu ku odhanaya dembiga oo dhan marka Hawaan ayaa qaatay. Iyaguna waxay ogaanayaan inay Hawaan dulmiyeen, wayna u qaadan waayeen. Isla markaana Kang waa uu ku filinaya, kadibna markaa meesha waa uu ka tegaya. Sidoo kalena markaa inantii Tiishahayd xaqiiqada waa ay ogaanaysaa. Waqtigaana meesha waa isaga tegaysaa. Sidoo kalena markaa Kang Tiisha aabaheed ayaa u tegaya, xaqiiqadii ayuuna markaa u sheegaya, isaguna waxuu idhaa garan maayo. Sidoo kalena markaa Hawaan Tiisha ayuu la hadlayaa, ku odhanaya markii hore Jinkang aad ayaa u jecleed, isla markay ogaatay inuu Yuun isaguna jecel yahay uu ka fogaanayay ayaa xamin kari weyday, sidaas ayna arrintaa u samaysay. Markaa aad ayay u naxaysaa. Ugu dambeynna markaa walaasheed way ogaatay sida ay ku dhimatay. Sidoo kalena markaa aabaheed ayaa u tegayay, isagana markaa arrintii ayaa u sheegayay. Markaa waxa uu ku odhanaya Yuun iyo Jin labadoodaba mid keliya ayaa aada u jeclaayeen, si waaliya ayayna markaa u jeclaa. Jin waxay ogaatay marnaba Kang inaanu agteeda kasoo dhawaanayn, sidaas ayayna markaa arrintii dhacday u dhacday, isaguna markaa aad ayaa u naxay. Dambeynna markaa Yuun ayaa imanaysa iyadoo aada u murugaysan, islamarkaana raaligelin ka dalbanaysaba odaygii, laakiin maxaa kugu tala odaygu waxoogaa wuu qalbi jabsan yahay. Markii xigtayna markaa Kang ayaa la kulmaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa marnaba ma sii wada socon karno. Markaana halkaas ayaa ay kaga soo dhaqaaqaysaa. Kadibna markaa Hawaan ayaa arkaya iyadoo murugaysan. Waxuu ku odhanaya istaji, marba haddii niyadaada wixii aad ku jirtay sheegtay, hadda laga bilaabo farxad ayaad ku noolaanaysaa, noloshaadana anaa huwa, hore ugu sii soco.
Dibna markaa meeshii ayaa uu ka tegaya. Habeenkii marka la gaadho nafarkan ayaa uu la kulmaya, islamarkaana Jiin ayaa isaqaaneen. Waxaan ku oray wax yar dhagaha yar lamada xaqiiqada si fiican buu uga dhargsana dhegeyso. In marka hore adiga ayaa ku jeclaa, laakiin markaad haba yaraatee dhankeedaba eegi weyday ayaa uu Kaang meesha soo galay, islamarkaana waqtiga ugu badan isagaa siin jiray, mar walba waa uu ka fikiri jiray. Iyaduna markaa fursad ayaa ay siisay, sidaas ayana wax walba u dhaceen. Isaguna markaa niyadda ayaa uu ku odhan waryaa wadankan aduu kuu jeedaa problem kale ayaa uu abuuraya. Markaa nafarkii isagoo keliya kumuu koobnaan, islamarkaana Tiisha ayaa uu sheegay inantii Tiisha ahaydna markaa Hawaan webe ka gogoosatay oo haba yaraatee lama hadlaysaba. Hawaan waxaa kama yeelay ubaxiisi yara ayaa ula soo cariray, gurigiiba wada ubax ayaa uu ka dhigay, islamarkaana aabaheed ayaa ula hadlay. Aabaheedna waxau kuuri keliga kula hadli maysa, dadka oo dhan bay ka goosatay. Isaguna markaa waxuu odhanay anaa aqaanaysu. Gebi ahaan shaqaalihii ayaa isugu yeedhaya, islamarkaana aqalka hortiisii ayaabuu bandhig ku sameynaya, weliba bandhigaan inaba caadi ahayn. Isaguna markaa dharkii yaraa xaraabaha ayaa uu soo gashanaya, aad ayuuna markaa ugu qaslinayay. Iyaduna markaa way farxaysaa. Ugu dambeynna markaa sharaab ayay u keenaysaa. Waxay ku odhanaysaa si fiican ii dhegeysa, aabahay musharax ayaa uu rabaa inuu iska dhigay. Kadibna markaa aabaheed ayaa u tegay, markaana waxuu odhanay ka warrama dharkayga yarta igan yar lacagaan inaba caadi ahayn ayaa laiga soo siiyey, waxaana rabaa markaa inuu musharax noqdo ayaa uu ku odhanaya. Laakiin waxoogaa arrinka Hawaan waa uu dhibsanaya. Waxaanuu markaa xasuusanaya sidii aabihii yaraantiisa aanu waqti badan u siin. Kadibna markaa aabihii ayaa u tegaya, islamarkaana aabihii waxuu rabaa cood badan inuu helo ee haba yaraatee markaa Hawaan danayn maayo. Ugu dambeynna markaa Hawaan afka ayaa u furanaya, islamarkaana wixii uu qarinayay sanadadaas oo dhan ayaa uu sheegayaa. Welibana markaa mid mid ayaa u kala dhigaya, laakiin aabihii waxaanoo dhan calaxal ayaa u arkaa, markaana waa uu ku xanaaqaya. Waxaanu markaa Hawaan ku odhanaya aaba waxaa la gaadhay waqtigii aan runta sheegi lahaa, in badan baan ishayay. Islamarkaana aad ayaa u murugoonaya. Waxaanu ku odhanaya aaba waxaa loo baahday booskayga inaad si fiican u buuxiso, laakiin haba yaraatee si fiican markaa umaad buuxin, iminkana weli waxaad sii wadaa inaad khaladkaaga kusii taagnaato. Markaana baasha waa u kala dhigdhigaya, murugadana indhihiisa ayaa laga dhadhansanaya. Odaguna markaa waxoogaa waa uu ku filinaya, waxaanu odhan oraxa adiga ayaa lagu dhaanaya jilicsan caadi noqdo argagax meesha. Markaana Haween isagoo murugaysan ayaa uu kasoo baxay. Waxaan odhanay horta wixii qalbigay ku jira hataa u sheegay waaba asalba. Markaa meesha waa isaga soo cararay. Markaa dib ayaa ugu soo laabanaya, waxaanu ku odhanaya saaca laga bilaabo inuu shirkadda haba yaraatee maamulo kama noqonaya, waana iska wareejinaya xilka, waa uu isaga imanaya, islamarkaana Kang ayuu tegaya. Ku odhanaya Kango adiga xirfadahaagu inaba caadi maayo, xirfadahaagu aad bay u badan yihiin, sidoo kalena shakhsi geesinimo leh oo kartile ayaa tahay, adiga ayaana markaa ku habboon inaad shirkadda maamulo ka noqoto. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya miyaad igu kaftamaysaa, shirkaddan idinka ayaa iskale, adiga ayaana loo baahan inaad maamulo ku noqoto, maamulo adiga kaaga wanaagsanna ma jiro. Laakiin haba yaraatee arrinka Hawaan ka yeeli maayo, waa ku celcelinaya. Ugu dambeynna markaa waa uu isaga tegaya. Waxaana odhan ogtahay aabahay arrinta uu sameynaya, islamarkaana waxaan diidanahay musharaxnimada uu wax walba ku iloobay, sidaa darteed waxoogaa xanuun hayara dareemo, shirkadda ayaa u wadaya. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya, islamarkaana Tiisha ayaa uu la kulmaya. Iyaduna ugu dambeyn waxay ku odhanaysaa nolosheeda qeyb libaaxle ayaad ka qaadatay, markii aan ku bartayna wax walbaaba waxay noqdeen asal, wax walbaa way isbedeleen. Sidaas darteedna markaa waxay u sheegaysaa inay aada u jeceshahay, isaguna fursadda ayaa uu ka faa'iideynaya. Waxaana odhanaya waxa la gaadhay waqtigeenu aqalkeena dhisan lahayn, islamarkaana guur ayaa u soo bandhigaya. Iyaduna markaa waa ogolanaysa, aad ayuuna u farxaya. Isla waqtigaana Kang ayuu la hadlaya. Kaangna markaa si walba waxa ugu qancinaya inaanu marnaba shirkadda ka tegin. Sidoo kalena markaa Kaang war farxadle ayaa u sheegaya, waxaana odhanaya Yuun waaye soo laabatay, ugu dambeynna markaa guurkayga ayaa la qabanqaabinaya. Ugu dambeynna markaa Haween waa uu farxaya, sidoo kalena waxauu ku odhanaya xaafadda boos weyn ayaad ugu jirtaa, shirkaddana boos weyn ayaad ugu jirtaa, ayaa kaaba maarmi karayeyba. Kadibna markaa labadoodiiba waa iska sheekaysanayaan. Maalinkii xigtay ayaa la gaadhay, islamarkaana aabihii arrinkii oo dhan ayaa uu ka murugoonaya. Isla waqtigaana waxuu ogaanayaa haba yaraatee inaankiisa wax badanba u qabanba. Mar walba uu canaanan jiray, laakiin haba yaraatee naxariis ba aanu tusin. Waqtigaana waxa uu imanaya Tishaale aabaheed, sidoo kalena markaa raaligelin ayaa uu ka codsanaya. Ku odhanaya jinsida ay ku dhimatay aad ayaa uga xumahay, nafaradan haddaan si fiican korin lahaa haba yaraatee waxaasi ma ay dhacdeen. Islamarkaana aad ayuu ooyaya. Odaygana markaa waa uu ka naxaya, waxaan odhanaya wixii dhacay way dhaceen, iminka waxaa loo baahan yahay beej cusub furno, islamarkaana nolol cusub furno. Sidoo kalena markaa waxay sameynayeen xaflada aan inaba caadi ahayn, bandhig ayaa la sameynayaa. Sidoo kalena markaa labadii waalid aad ayay ugu faraxsan yihiin xaruurtoodii isku guuriyeen, islamarkaana sidaa xilida ku noqdeen. Maalinkii xigtayna shaqaalaha oo dhan way soo wada ururayaan. Waxayna markaa ogaadeen aadna ugu faraxsan yihiin nafarkii maskaxda taagneed, islamarkaana aan hadli jirin laga hadliyey, sidoo kalena markaa jacayl la geliyey, ugu dambeynna reer dhistayba. Aad ayayna markaa ugu faraxsan yihiin. Isaguna mar walba sidiisii yareed ayaa uu hadiyad iyo ubax ugu keenaa inantii. Noloshoodii yareedna markaa wada ubax iyo wada faraawil ayay noqotay. Sidoo kalena markaa kagnolo yaro inaba caadi ahayn ayaa u galay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu ku egyahay taxanaheennii. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.
Markan yar noloshiiba gacmo furan kusoo dhaweysay shirkadaha ugu waaweyn Kuuriyana gacanta ayaa uu ku haystaa, lacagtuna hararaha ayaa ay ka taalaa. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, nambar baa ku qufulan gebi ahaana dadka khakhaayiraad ayaa uu ka qaba. Laakiin maxay kuugu taalaa? Maalin ayaa uu inan gaadhi yar soo iibsatay oo ku faraxsan unbuu ka jiirayaa miskiinka. Bal maxaa ku watay? Maalin kastoo aragta kidinka albaabka ayuu sii taagantay, waxayna leedahay waa ka nafarkii gaadhigayga jiray. Markastay aragtana way eryataayu.